Ururka Al-Shabaab ayaa bilaabay inay Mareexaan ku hubeeyaan Xawaadle. Dagaal labada beelood u dhexeeya oo qarka u saara inuu ka qarxo deegaanka Dhuumoodle ee xuduudda Hiiraan iyo Galgaduud. Waa war weyne shargaraya Soomaaliya uu ku faafiya dunida. Al-Shabaab ayaa bilaabay inay beelihii Soomaaliyeed qoorta isu geliyaan si ay uga joogsato xabadda ku socota ee looga sifaynayo gobollada kala duwan ee dalka. Waa khido dagaal oo cusub in beelaha la iska hor keeno. Beesha Mareexaan ay hub tiro badan gacanta u geliyeen. Waxaa la isku haystaa gaari la sheegay in waxyaabaha qarxi ku raran yihiin oo lagu qabtay duleedka magaalada Beledweyne oo ay beesha Mareexaan sheegtay in iyadu leedahay. Al-Shabaab oo ka faa'iidaysanaya tallaabadaasi si ay gaarigoodii qaraxyadu ku rarnaayeen dib uga helaanna, waxay bilaabeen inay odayaasha beesha Mareexaan kiciyaan, dhallinyaradoodana siiyaan hub si Mareexaan iyo Xawaadle dagaal adag uga dhex qarxo. Warbixintan ayaanu idinkula wadaagaynaa xog aan ka helnay tallaabo ay qaaday ururka Al-Shabaab oo caqabada ku ah dagaalka socda. Labada beelood ee Mareexaan iyo Xawaadle ay rabaan inay qoorta isu geliyaan si looga mashquulo oo macawiisleyda Xawaadle ay dagaal uga qaadaan walaalahooda Mareexaan. Xogta gaariga ay beesha Mareexaan sheegatay in iyadu leedahay, laakiin macawiisleyda beesha Xawaadle ay ku qabteen duleedka Beledweyne ay saaran yihiin dareerayaasha madow fuustooyinka ay ka buuxaan ee walxaha qarxe laga sameeyey iyo budada oo ay beesha Mareexaan sheegtay inay leeyahay ganacsada iyaga ka dhashay. Ee sheergaraya warbixinta oo ku faafiya dunida meel walba idinkoo ku tooraraya qaybta faaladana nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaaga aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Sidaan ku helin xogo kala duwan oo naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, waxaa ka socda dhaqaaqyo xoogan oo beelaha Mareexaan iyo Xawaadle ay isugu hub urursanayaan. Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay beesha Mareexaan u ballan qaadeen inay taakulo siinayaan hubkii ugu horreeyeen ay gacanta u geliyeen si ay dagaal ugu qaadaan ciidanka macawiisleyda beesha Xawaadle ee ku sugan deegaanada maamulka gobolka Hiiraan. Tallaabadaas ay sheegeen ururka Al-Shabaab inay ka leeyihiin inay dib ula soo wareegaan gaari candhameyd ah oo ciidamada macawiisleyda beesha Xawaadle ay duleedka magaalada Beledweyne dhowaan ku qabateen oo ay sheegeen inay qaraxyo ka buuxaan. Odayaal ka soo jeeda beesha Sade ee Mareexaan oo magaalada Cabuudwa warbaahinta kula hadla ayaa sheegay in gaarigaasi ay beeshu leedahay oo ganacsado beesha ka soo jeeda uu urarna uuna u socday magaalada Muqdisho, laakiin macawiisleyda beesha Xawaadle oo dhowr jeer muuqaalo iska soo duubay ayaa horey waxay u sheegeen in markaasi ay haystaan tallaabooyin iyo caddaymo la xiriira in gaarigan uu siday waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay ururka Al-Shabaab leeyihiin. Laba qodob ay u cuskadeen. Waxay sheegeen budada uu sida gaarigaasi markii la gubo inay qaraxyo samaynayso, sidoo kale waxyaabo dareere madow ah inay gaariga ku raran yihiin, arrintaasi oo sidoo kale caddayn u ah inay qaraxyo ka buuxaan gaarigan. Sida aan ku helnay xogo kala duwan, odayaasha beesha Mareexaan ayaa waxaa la hadlay ururka Al-Shabaab iyagoo ku wargeliyey inay Xawaadle kasoo furtaan gaarigooda. Arrintaasi ururka Al-Shabaab aaminsan yihiin haddii ay dagaal ka dhex curdo labada dhinaca inay saameyn ku yeelan karto in ururka Al-Shabaab ay markaasi wajahaan culaysyo dagaal oo xoogan iyo in tallaabooyinka dhaqdhaqaaqa ee socda ay saameyn ku yeelan karaan culayskii tirada badnaa ee ka saarnaan dagaalka lagula jiro.
Dowladda Soomaaliya laftarkeeduna ay ku mashquuli doonto kala fujinta beelaha Xawaadle iyo Mariixaan, oo hadda ay ururka Al-Shabaab ka shaqaynayaan inay qoorta isu geliyaan, dagaal cusubna ka dhex oogaan. Sheegaray xogahan qaybta falo nugul wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgelyo.